Tababar ku saabsan maamul wanaagga iyo xalinta khilaafaadka oo maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin ka kala socday maamulada degmooyinka gobolka Bakool ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Mar kale waxaa warkani kasoo diray Xudur Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Tababarkan oo socday muddo 5 maalmood ayaa ku saabsanaa maamul wanaag, xalinta khilaafaadka iyo maaraynta maaliyadda, waxaana ka faa'iidaystay howlwadeenno ka tirsan maamulada degmooyinka Xudur, Tiyeglow iyo Rabdhuure. Tababarkan waxaa isla kaashanayay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Bakool, waxaana munaasabada ka qaybgalayaasha tababarka loo soo xiray ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo gudoomiyaha degmada Tiyeeglow Maxamed Cabdalla Xasan Food Cadde oo uu horeen munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in tababarkani uu ahmiyad weyn uu u lahaa.
Maamulka daahfuran ee hashe an lahayna ummado an saman meel kastoo shacabshaygu ku horkooy la talada koro, su'aalo si asluub an ku jawaabaw, lala xisaabtamo karo oo marna madaga aan teegaana, kaasuu yaa waylaray maamulka wanaagsan.
Inkastoo seminaarka 5 maalmood ahay, way bocodsadaane anaysan seminaaro badan dib hankanaga tan deegaankan, sida la codsaday ururada bulshada dhammaantiyo, malaaqiinta, culmaaudiinka dhammaantiyo, ni macnaha seminaaradaas la geysi codsadaan, hayadaha dhammaantiyo ku codsadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Cabdulaahi Maxamed Nuur Sneeg ayaa kula dardaarmay maamulada degmooyinka in ay si hagar la'aana bulshada ugu shaqeeyaan.
Maamuladii ku qayb galay seminaarka ma in sheegan may faraane in walayo ka baradeen ummadoon ku faa'iideen. Okay, markii nabadda lagu sheekeeyay, run ahaantii may la ogaaday in nabad mar ballanku kuma aragna bulshada.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aba-aabow Suufi Xaaji Cafaan oo ugu dambeyn ka qaybgalayaasha shahaadooyin guddoonsiiyey ayaa xusay in Koonfur Galbeed ay xoojinayso dhismaha maamulada degmooyinka.
Maamulo sameynta reer Bakool waysinka tijaabi, sababtoo eh sideeda gobol way bal aray maay gobolkun gees ba jira os Bakool boo meelanka tijaabi, may Shabeellaha Hoosba dhow meelanka tijaabiye waay Birdaal geerad is iyo sinka damboyti way bala reer Bakool kisoo ad adagyena bal ay fiiro, laakiin ad adkaansho maysan ka aragne maamulka isada insa sabarteen geega madaxweynaha markuun wada fadheen runta markaan isin sheega.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.